Qaar ka mid a xildhibaanada aqalka golaha deegaanka magaaladani Gabiley oo uu hogaaminayay duqa degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdi Yuusuf Goolle ayaa maanta kormeer ku tegey mashaariic horumarineed oo dowladda hoose Gabiley ay ka wada gudaha degmada. Waxaana xildhibaanadaasi ku wehelinaya kormeerka maayarka ka mid ahaa Xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi, Xildhibaan Axmed Siciid Kibaar, Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Faarax, Xildhibaan Axmed Cali Maxamed Sangub. Waxayna dhammaan xildhibaanadani kormeer iyo indha-indhayn ku tageen maanta mashaariic horumarineed oo ka socda gudaha degmada Gabiley. Waxayna kormeerkaasi ka bilaabeen xafiisyo cusub oo lagu kordhinayo dowladda hoose magaalada Gabiley. Intaasi kadibna waxay kormeerkaasi ku sameeyeen xildhibaanada iyo maayarka degmadu mashaariicda karnee horumarineed ee ka socda gudaha magaalada Gabiley oo ka mid yahay laabareeriga casriga ee ka socda gudaha magaalada iyo deerka amba xaandaamka weyn ee lagu xidhayo godka qashinka ee waqooyiga magaalada Gabiley. Sidoo kale waxay xildhibaanada iyo maayarka kormeer indha-indhayn ku tageen mashaariic horumarneed oo dowladda hoose magaalada Gabiley ay ka wado magaalada Kalabaydh ee dhinaca galbeed kaga toosan gudaha magaalada Gabiley oo iyadoo hoos timaada degmadan Gabiley. Mashaariicda ay kormeerka xildhibaanadu iyo maayarku ay ku soo mareenna waxaa ka mid ahaa magaalada Kalabaydh kaawaanka xoolaha lagu qalo oo casri oo laga hirgelinayo gudaha magaaladaasi iyo deyr lagu xidhayo dugsiga hoose dhexe ee magaalada Kalabaydh. Halkaasina waxa ugu horeyn ka hadlay duqa degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo ka warbixiyey kormeerkoodan maanta ay ku tageen mashaariicda horumarineed ee ka socda gudaha magaalada Gabiley. Isla markaasina waxa uu maayarku si qoto dheer uga warbixiyey mashaariic kale oo horumarineed ee ka socda gudaha magaalada.
Maanta waxaanu ku guda jirnaa kormeer shaqo oo aanu ku indhaindhaynaynay mashaariicaha horumarineed ee golaha deegaanka ee Gabiley uu ka wado degmada Gabiley. Mashaariicahaasi oo runtii aa ka warqabteen inaynu hore u dhagax dhignay. Waxaa soo kormeernay ilaa shan mashruuc oo meel aad iyo aad u wanaagsan dhismayaashoodu ay marayaan oo gebagebo ku dhow, kana mida mashaariicihii golaha deegaanka 2019 ay u qorsheeyeen inay qayb ka noqdaan horumarka gobolkan Gabiley, khaasatan degmada Gabiley. Waxaynu ku soo bilownay xafiisyadii aanu ugu talagalnay in extension ahaan loogu kordhiyo dowladda hoose oo kor loogu sii qaado adeegga ay dadweynaha u hayso dowladda hoose, oo aad arkayseen ilaa toddoba xafiis oo dhismahoogu gebagebe ku dhow yahay. Xafiisyadaasi oo runtii ay la socoto sidii bilicdana kor loogu qaadi lahaa. Waxaynu ku xigsiinay mashruucii weynaa ee maktabaddii qaranka Gabiley oo meel aad iyo aad u wanaagsan iyaduna marasa, oon jecel lahay inaanu ku ammaano guddidii aanu u xil saarnay dhammaystirka mashruucaasi iyo shirkadda gacanta ku haysaba. Mashruucaasi wuxuu ahaa sanadkan mashruuca u weyn ee ka socday magaalada, oo weliba ahaa mashruuc wadaag ahaa oo golaha deegaanku fikirkii uu muxuu ahaa miisaaniyadda ku darsaday 100,000 ee buddhigga u ahaa ee hawsha lagu bilaabay ay bixiyeen, isla markaana wasaaradda waxbarashaduna aad iyo aad ugu mahad celinaynaa ay waxa weeye lacag wanaagsan ay ku dartay, dadweynuhuna ay qayb ka yihiin, oon filanna insha Allahu tacaala inay door weyn iyagoo aanu ugu baaqanno dadweynaha. Inta hadhay iminka mashruuca maktabadda qaranka waa intii dadweynaha, hadday tahay ganacsato, hadday tahay dadweynaha kale, oo aanu isleenahay insha Allahu tacaala si wanaagsan ay uga qayb qaadan doonaan. Waxaynu ku xigsiinay dayrkii weynaa ee aynu ku soo maranay ama aynu ku xayndaab uga dhiganay godka xashiishka si kor loogu qaado ilaalinta deegaanka uu ku yaallo godkaasi oo isna meel fiican maraya. Godkaasi dayrkaasi waa 200 oo mitir oo dhinaca iyo 200 oo mitir oo dhinaca, waa dayr weyn weeye. Waxaynu hadda joognaa magaalada Kalabaydh oo iyadana ay ka socdaan laba mashruuc. Labadaa mashruuc oo kala ah kawaanka magaalada aynu u sameynaynay si fayadhowrka cuntada ay dadku cunayaan kor loogu qaado iyo nadaafadda, iyo mashruuca shanaad oo ah dayrkii aynu u sameynaynay iskuulka hoose dhexe ee magaaladan Kalabaydh. Runtii shantaa mashruuc ayaynu ku soo marnay kormeer oo aanu maamul ahaan eeganay siday shirkadaha gacanta ku hayaa ay u wadaan dhismaha iyo halku marayo. Waxaa noo farxada insha Allahu tacaala in mashaariicihii golaha deegaanku uu noo wakiishay ama aanu wakiilka ugu ahayn inaannu u fulino bulshada ay 70% runtii meel wanaagsan noo marayaan. Waxaa xusid mudan inaannu bishan gudaheeda iyadana aanu bilaabanno dhagaxdhigga ilaa shan mashruuc Oo shantaa mashaariicna ay dhammaanayaan muddadaa sanadka ee noo harsan. Shantaa mashruuc berri toole waxaan rajaynaynaa ilaa laba inaannu bilowno oonu aad iyo aad u waaweyn, oo ay ka mid tahay waddada magaalada dhex marto oo aanu kilomitir iyo badh afar haad ka dhiganno, ay ka mid tahay qorshihii magaalada loo sameynayay master balaankii oo berri la daahfurayo, ay ka mid tahay sariimad iyo saylad magaalada gudaheega laga samaynayo. Ilaa iyo shan mashruuc oo kale ayaa runtii saddexdaa biloodna aanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaanu dhammaystirno.
Ta koowaad, xafiisyada dowladda hoose waa halka aanu ku ballaarinayno shaqada dowladda hoose oo ay doonayno inay dadku ay ka helaan adeegga u baahan yihiin. Hoolka kaydka rugta waa halka aanu doonayno inaan dokumenti dambe oo dowladda hoose leedahay oo dambe aan looga warwarin, oo halkaa la dhigo wax kasta oo dokumenti ay dowladda hoose leedahay, oonu xafidno dokumentiga ay dadku leeyihiin. Qodobkaasuu ahaa. Ka labaadna wuxuu ahaa librarigii ugu weyn Somaliland oo maanta aad indhihiina ku soo aragteen, idinkuna baahin doontaan. Kaana waxaanu doonaynaa in iyagana ay galaan akhristayaasha ugu badan ee ku nool magaalada Gebile iyo dadka Somaliland, wixii Gebile soo muuqda ee aqoon leh oo lagaga baxo jahliga. Kaasina kaasuu ahaa. Ka saddexaadaynu soo marna wuxuu ahaa godka xashiishka. Godka xashiishku waa halka aan doonayno inaynu kaga hakino inayna bulshada wax fayadhowri ayna gaadhin, oo wax kasta oo qashin oo dareero ah iyo wax kasta oo gaadhi la saaro, qof kasta waynu ka qaadnaa. Aroor kasta aqal kasta oo Gebile albaabkiisa la garaacaa, waxaana garaaca shaqaalaha dowladda hoose ee nadaafadda qaabilsan. Kuwaana 100% waxaanu leenahay waad mahadsantihiin.
Sidoo kalena xildhibaanadii halkaasi ka hadlay ayaa iyagu farta ku fiiqay mashaariicda horumarineed ee ka socda gudaha magaalada Gabiley iyo deegaanada hoos yimaada.
Koley run ahaantii waxaan ka hadlayaa waxa weeyaan kormeer. Kormeerkaasoo horta kormeeradii hore ka duwan oo guddoomiyuhuna hor kacayay, uuna tusayay wixii la qabtay miisaaniyaddii 2019, wixii laga qabtay iyo wixii aan laga qaban, oo iminka waxaa mashaariiceen soo marnay ay ka mid tahay 2019 miisaaniyaddii goluhu qorsheeyey wixii ka qabsoomay. Weli sanadkii u socdaa, wax badanna waa la qaban doonaa, laakiin intii iminka ka qabsoontay uuna soo tusay aan kormeer saaka ku soo marnay waa alxamdulilah. Kolley run ahaantii shacabka reer Gabiley waxay naga sugayaan inaan wax badan qabanno. Waxa kolley wax badanna way idiin soo socdaano mashaariicaho wataa iminka halkaa uu guddoomiyaha hadal hayay, intaasoo mashruuc oo kale uu soo socdaan. Kolley anigu waxaan ku jecel lahay inaanu mar kasta wax badan la qabto, magaalada shacabkana loo qabto.
Saaka 7dii iyo barkii subaxnimo kabii aanu xidhanahay, saacadda iminka 4tii ku beegan ayaanu weli adaanka ku taaganay gebigayguba. Waxaan u soo banbaxnay waxqabadkii ummaddu ay noo dooratay inaanu u qabanno ayaanu ka shaqaynaynaa. Mid baan anigu leeyahay, iminka waa kanoo waxaa la samaynayaa master baleynkii, waxaa la samaynayaa waddadii afar haad laga dhigayo. Waxaan leeyahay bulshada reer Gabiley meel kastaba ha joogto, dadka Gabiley ku sugan, kuwa akawaawgeeda ku sugan, cid kasta oo ay danta ummaddu ay gasho waa inay noo fududeeyaan. Waxaan leenahay waxaan doonaynaa inaannu ka tagno taariikh mahadhaca, aanu kaga tagno Gabiley.
Iyo xildhibaanada horta wixii laga hadlayay dhammaantood dee waxaa soo dulmaray nimankii iga horreeyey, laakiin kelmad yar baan Kalabaydh ayaan ku tuurayaa. Kelmadduna waxa weeyaan taambalaynkii amba dee qorshihii laydinku talagalay Kalabaydh marka Gabiley laga soo falxasho, Kalabaydh ahaana waa laydin imanayaa. Marka waxaa Kalabaydh ahaana halkan ugu jeedinayaa inay u foojignaadaan oo dee gacanta si diyaar garoobaan oo gacmo furan ku soo dhoweeyaan hawshaasi oo ah in magaaladu sana inay teelteelkan hay ugu taalla dee magaaladu in laga qurxiyo insha Allah ayaa lagu tala jiraa.
Saaka in anagu qodobada qaarkood anaguna aan isdul taagno. Kolley sidaa laga dhawaajiyey, kormeer baanu u soconay maanta meelaha la soo tiriyey ee ay ugu horeeyeen xafiisyada dowladda hoose, oo runtii dhulkii bannaanaa ee dowladda hoose oo runtii maanta ay u dhammaystirmeen waxa weye wixii xafiisye ahaa ama baahiyihii xafiisyada shaqada dowladda hoose looga baahnaa. Runtii qolol ilaa shan ilaa lixa baa yaa halkaa ka soo baxay. Dee baahi taagan oo runtii dowladda hoose u baahnaydna waa goluhu wuu ku dhaqaaqay oo dhismaha uu sameeyey. Librarygii oo isaguna casriya oo dhismo fiicani ka socdo oo qaabkii ama structurekii Inoogu sawiraa dowladda hoose horteeda oo sidiisiiya ayaynu maanta soo aragnay. Sidoo kale qaybtii kale ee waxa weeye qashinqubka oo iyaguna aynu hawsheeda wadno, halkan aynu kusoo gebagabinay Kalabaydh oo iyadana maanta dhismuhu uu gebagaba ku dhow yahay kawaankii, sidoo kale dayrkii. Waxaan garanayaa doorkii hore markii jaa'isadda la siinayay Kalabaydh iskuulka, waxaan idhi golaha insha Allah waan dhex dhigi doonaa, waxa weeye waxaad soo jeediseen way noo dhammaystirmi doontaa insha Allah. Alxamdulilah, waxa weeye way dhammaystirantay oo wakaa maanta dayrkii isaguna uu socdo. Marka Kalabaydh kolley mar walba waa loo fikiraya iyo meel waloo dee laga soo doortay xildhibaanada, bulshada inay hormarta ayaanu kulley aan doonaynaa. Ilaahay baanan u mahadnaqaynaa inoo suurtogeliyey wixii aanu qorshaynay oo runtii 90% si fiican u socda. Waxaa nala gudboon iminka waxa weeye uun intaanu joogno inaanu taariikh ka tagno. Ta kale, bulshadana waxaan ka doonaynaa inay kelmadooda ka yidhahdaan markaan aanu samaynayno miisaaniyadda oo aan u soo bandhigno, oo waxa weeye kelmadaha muhiimkaa iyo qorshaha muhiimkii annagu nagama soo fulaye dadweynaha laftooda iyaguna kelmadooda yeelanaya.
Sidoo kale waxaa iyaguna isla goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha Kalabaydh iyo taliyaha rugta magaalada Kalabaydh.
Aniga maanta farxad gaaray tahay. Waxaa la joogaa mashaariicihii Kalabaydh laga waday mid ka midaba maanta la joogaa oo kawaankiya. Runtii muddadii dee aan joognay mashaariico badan baa ayaa laga fuliyey Kalabaydh: sariimadii, kawaankii, iskuulkii intii laagaayo 657 mitira oo iskuweera ayaa diirkiisii hadda la wadaa. Eeg, waxyaabaha qaar waa in dee bini'aadamku eeg iyo caqliga macnihii mashaariicaha intaa leega dee Kalabaydh loo qabtay waa mahadnaq weyn oo golaha deegaanka ee degmada Gabiley ay fuliyeen. Aad baan ugu mahadnaqanaa. Aniga maanta farxad gaaray tahay. Waxyaabo kalena waa loo soo wadaa, laakiin horumarkaa maanta Kalabaydh laga wado dad baa diidan oo ka hor oo meelaha wax ka yidhaahda oo aan munaasib ku ahayn oo diidan horumarkaa maanta Kalabaydh loo hayo ee loo qabanayo. Dad baan ogolayn. Dadka waxaanu leenahay.
Imigaan kusoo gunaanadaya inaan idiin mahad celinno idinka oo waajibkiinniina gudanaya. Laba arrimoodba waan idinku hamaryeynaya: waxqabadkaa badan ee ballaadhan ee gobolka oo dhan aanu kala mid nahay, annagana intii ugu badnayd lanoo qabtay, iyo sidaad maanta sharafta leed u socotaan iyo gacmahaad isqabsateen.